بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل يا أيها الكافرون.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, gaaloy.
لا أعبد ما تعبدون.
Anigu caabudi maayo hadda iyo mustaqbalka soo socda asnaamta aad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Idinkuna ma tihiin kuwa caabudayo hadda iyo mustaqbalka soo socda Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudayo.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Aniguna ma ihi mid horay u caabudi jiray asnaamta idinkaad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Idinkuna ma tihiin kuwa horay u caabudi jiray Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudayo.
لكم دينكم ولي دين.
Idinka waxaa idin sugnaaday diintiina oo loola jeeda shirkiga iyo gaalnimada. Aniguna waxaa ii sugnaaday diinteyda oo loola jeeda towxiidka iyo islaamnimada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إنا أعطيناك الكوثر.
Waxaan ku siinay, Nabi Maxamedow, webiga Kawthar.
فصل لربك وانحر.
Rabbigaaga dartiisa u tuko, haddana u dhuundhow.
إن شانئك هو الأبتر.
Midka kuu caraysan, Maxamedow, asiga ayaa ah mid daba go'an oo khayr beelay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Bal ka waran, Maxamedow, midka beeninaya maalinta abaalgudka.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Kaasna waa midka takhaantikhiya ama riixa agoonta oo xaqeeda ka qaata.
ولا يحض على طعام المسكين.
Kuma booriyo dadka oo kuma tirtirsiyo masaakiinta quudintooda.
فويل للمصلين.
Halaag iyo waadanaarad waxaa u sugnaaday kuwa tukada.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Kuwaasoo salaadooda xaggeeda moog oo hilmaansan.
الذين هم يراءون.
Kuwaasoo istusa dadka.
ويمنعون الماعون.
Haddana reeba oo diida samafalka dhammaantiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لإيلاف قريش.
Quraysh caadaysigooda dartiisa.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Caadaysigooda xagayga safartiisa ay caadaystaan iyo jilaalka.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Kaas sababtiisa ha ku caabudaan gurigan rabbigiisa.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Rabbigaasoo ka quudiyey gaajada xaggeeda, kana aamin yeelay cabsida xaggeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Miyaadan ogeen, Maxamedow, siduu ku sameeyey rabbigaaga maroodiga asxaabtiisa?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Miyuusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala dhagartooda iyo shirqoolkooda baada dhexdii?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Miyuusan dirin Allah subxaanahu wa tacaala dushooda shimbiro oo koox koox ah?
ترميهم بحجارة من سجيل.
Kuwaasoo tuuro dhagxaan oo laga sameeyey dhoobo la dubay.
فجعلهم كعصف مأكول.
Miyuusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala sidii bal oo la cunay?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ويل لكل همزة لمزة.
Halaag iyo waada naareed waxaa u sugnaaday mid walbo ceebeen badan haddana durid badan.
الذي جمع مالا وعدده.
Midkaasoo kulmiya ama aruuriya xoolaha haddana tirtiriya.
يحسب أن ماله أخلده.
Wuxuuna u malaynayaa maalkiisa inuu waarinayo.
كلا لينبذن في الحطمة.
Ha ka joogee, waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa naarta burburisa dhexdeeda.
وما أدراك ما الحطمة.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow burburiso waxay tahay?
نار الله الموقدة.
Waa Allah subxaanahu wa tacaala naartiisa oo la huriyey.
التي تطلع على الأفئدة.
Waxayna saaqaysaa oo ay gaaraysaa naartaas wadnaha.
إنها عليهم مؤصدة.
Naartaas waa mid lagu daboolay dushooda.
في عمد ممددة.
Waxayna ku dhex sugan yihiin tiirar oo la taagtaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Waxaan ku dhaartay casarka oo loola jeedo zamanka dhammaantiisa. Xaqiiqdii insaanka wuxuu dhex ahaaday khasaaro.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ilaa kuwii mooyee iimaanka laga helay, camal wanaagsanna qabtay, oo haddana isu dardaarmay xaqa iyo sabirka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Waxaa idin mashquuliyey dadow kala badsasho aad badsanaysaan xoolaha iyo carruurta ilaa aad ka booqateen xabaalaha.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Ka jooga, dib baad ka ogaan doontaan. Intaas kadib war ka jooge, dib baad ka ogaan doontaan.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Ka jooga, haddaad ogaan laheedeen yaqiintii cilmigeeda, adduunkan muusan idin mashquulin lahayn.
لترون الجحيم.
Waad arkaysaan oo waad arkaysaan naarta jaxiimo.
ثم لترونها عين اليقين.
Intaas kadib waad arkaysaan oo waad arkaysaan jaxiimo, ildhab ah ayaadna ku arkaysaan.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kadib waxaa la idin weydiin doonaa maalinkaas barwaaqooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idinku barwaaqeeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
القارعة ما القارعة.
Tii wax kawanaysay ama garaacaysay maxay ahaatay midda wax kawanaysay?
وما أدراك ما القارعة.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow tii wax kawanaysay waxay tahay?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Maalin ayay kabin doontaa oo dadka ay ahaan doonaan sidii baaliley oo la firdhiyey.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Oo buurahan ay ahaan doonaan sidii suuf oo la baahiyey.
فأما من ثقلت موازينه.
Qofkii uu cuslaado miisaanyaalkiisa.
فهو في عيشة راضية.
Kaasi wuxuu dhex ahaaday nolol oo raalli laga yahay.
وأما من خفت موازينه.
Amaa qofkii uu fududaado miisaanyaalkiisa.
فأمه هاوية.
Kaasi hooyadiisa waa naarta Haawiyo.
وما أدراك ما هي.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow Haawiye waxay tahay?
نار حامية.
Waa naar aad u kulul.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والعاديات ضبحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii ordaayay ayagoo hiraagayo.
فالموريات قدحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii hurinayay madag hurinta.
فالمغيرات صبحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii weerarayay aroortii.
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Oo kicinayay subaxaas dhexdiis boor, oo dhexdhexaysanayay subaxaas dhexdiis koox cadow ah.
إن الإنسان لربه لكنود.
Insaanku waa mid ku jasaarid badan ama ku kufrin badan Rabbigiisa.
وإنه على ذلك لشهيد.
Insaanka arrintaasna markhaati ayuu ka yahay inuu Rabbigiisa ku jasaaro oo ku kufriyo.
وإنه لحب الخير لشديد.
Insaanku waa mid ku adag xoolo jacaylka.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Miyuusan ogeyn insaanka meesha uu ku dambayn doono markii la soo saaro waxa xawaalaha ku jiro?
وحصل ما في الصدور.
Oo haddana la muujiyo waxa laabaha ku sugan.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Rabbigooda subxaanahu wa tacaala maalinkaas wuu ka warqabaa xogtooda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Markii la gilgilo ardada gilgiladeeda ku habboon.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Oo ay iska soo saarto ardada culeysyadeeda.
وقال الإنسان ما لها.
Insaankana uu yidhaahdo, war maxaa u sugnaaday dhulkan?
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalinkaas waxay ka warrami doontaa akhbaarteeda.
بأن ربك أوحى لها.
Sababtana waxay tahay Rabbigeeda ayaa u waxyooday.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalinkaas ayay fuli doonaan dadka ayagoo kala tagsan si loo tusiyo acmaashooda.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Qofkii marka shaqaysto dhuuraas qadarkeeda oo khayr ah wuu arkayaa maalinkaas.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofkii shaqaysto dhuuraas qadarkeeda oo shar ah wuu arkayaa maalinkaas.